Warin maanta Daarood intaa igu nacaya ama iga hor imaanaya miyuu jira? Waa maya. Hadda siyaasadda Puntland waxa taageeraya Mareexaan oo Daarood. Maxay ku taageerayaan? Waxay ku taageerayaan isku tashi, waxay ku taageerayaan cadowga argixisada ka adkaadeen, waxay ku taageerayaan Garowga oo laamiye laga dhisay, waxay ku taageerayaan dekadda Garaaca oo la dhisay. Wiilka Majeerteena Maraykan jooga iyo ka Yurub jooga iyo ka waxbay baalka jooga dhaqaaluu ku bixiyaa majeerteennimada si ay u qurux badnaadaan oo Buurtinle iyo Qardho iyo Garowe u dhistaan. Dee adoo Warsangelaya marka haddaa Yurub iska joogto, qaadhaanka dowladda aanad bixin, sidee baa marka wax weeye rag golo ula tegaysaa? Marka sidee baa u rabtaa dhulkaaga inuu laami yeesho, MCH yeesho, qurux u yeelato, lagu faano, adna aad u faanta dee?
Warafaya.
Wareer, waa ku salaam ogaas.
Ii war Sultan, maxay haysaa?
Waa fiicanaya xaaladda ka hor.
Jawi degan walaa.
Risaaladii Maakhir baan wadayoo dadkii Warsangeliga ahaa baan dowladnimadii gaarsiinayay. Maxaa haysa?
Sandaladda waa wataa Maakhir guuleysta. Wasiiradii arrimaha magacaawdana waa arkay.
Ha, golihii wasiirada iyo dowladnimadii iyo baan ka shaqaynayay oo shacabku inay wadaniyiin noqdaan. Anuu caawa waxaan taaganahay haddaa Warsangelo qurux badnaataan, Daarood baa qurux badnaaday.
Bay sandaladdu laa dheer
Absolutely. Marka haddii maanta waxa weeye Maakhir calankeedu Sanaa ka babado oo dekadii Laas qoro dhisanto, dee Muxsin oo Mareexaan intuu ka yimaado Maray Canada buu baran iska imanaya, wuxuu koranaya sandaladii baan la joogaayo, calanka Maakhir buu iska qaadanaya.
Horta noo sandaladdu dhul qurux badan bay degan tahay oo macdan leh.
Hadda dhulkii talaxumaan.
Marka inaad sii sameynadaan yeelataan. Yaar waa no codka ugu soo laabanaya aniga.
Kale xaggayga maaha. Ya. Ya.
Hadda ka warrama. Hadda
Si fiican baan ku maqlayaa hogabi.
Ma halkaan soo laabanaya dhinacayga, I don't know problem.
Ma maqlaysaa hadda?
Haa, soo no dhinacayga laakiin codka soo laabanaya.
Ogaas, laakiin hal talo ma ku siiyaa? Horta hogaamiye Daarood baa tahay.
Si wanaagsan.
Nin codkar oo hadalkiisu meel dheer gaarana waa tahay.
Si wanaagsan.
Annaga oo shaashadda fadhino oo ilaa Clubhouse ilaa Facebook soo qaylinayna, maanta adoo sawirkaaga aan lahayn annaga cod dheerta.
Sax.
Ugaas, waxaan kula talin lahaa Daarood hogaamiyahooda waata, Daarood isku wado.
Waa Daarood madaxiisana waa wataa Sultan.
Isaaq waanu la xifaaltamayna haddaan annaga Dhulbahantay Warsangelinahaye. Isaaqa aan noo jebinayso, libinta siinayso, curadkii Daaroodna waa tahay. Nagada si gacaltooye lama Dhulbahanta kulama hadli karo saan kula hadlaya anigu.
Waa landheerata Sultan, waa dhag weeye. Waxba isla weyn maayo.
Annagu siyaasadda tan ra-iisul wasaare Xamsaan Laascaanood geynay, dee nimanka Isaaq baanu dagaalna kaga adkaanay annagoo Hartiya.
Sax.
Siyaasadna waa kaga adkaanana inaanu maamulka goonagooska ahaa aanu god ku ridnaanu rabnaa.
Sax.
Hadda dowladdii Siyaad Barrana Dhulbahantaa u dagaalamay oo watay Axmed Salaan Dafle baa wuxuu ahaa taliyihii nabad sugidda. Farmaajona Dhulbahantaa watay miidiyaha. Hadda Muxsinoo Dhulbahanta godob ha ka gelinay. Nimankaa Dhulbahanta Mareexaan waxbay gasteen, waxay gasteen wixii shakhsiyaadaad ku haysaan iyo wixii tolguuda kala saar ugaas. Marka ugaas, laga yaabaa inaad Sayid Cali iyo waxa weeye
Ma waa Sultan, ma maqlaysaa Axmedow?
Waa dhamaysanaya ugaas, ii jawaab. Anuu talo guud oo suldaannimo ani Mareexaan iyo Dhulbahanta way sameeyeen niman maaraday. Siyaasad ahaan intaan garaadsaday ama 21kii sano Soomaaliya lagu kaajiyey ha noqoto oo Daarood ku kaajiyey, Soomaaliya waxaa ku kaajiyey 21 Mareexaan iyo Dhulbahantay ahaayeen. Dowladda cidda ugu badan Dhulbahantay Mareexaan bay ahaayeen. Dowladda Daarood ku faanay la 21 sano Soomaaliya xukumayni, Siyaad Barre madaxweynuhu buu ahay, waxa shaqaynayey ee saraakiisha ahaa ee cid walba haytay Dhulbahantay ahaayeen. Labada reer baa ku midaysnaa dowladda. Farmaajona CBB wixii ahaa ee Hawiye kaga cabaadiyey ee miidiya sa ugu kaajiyey, wallaahi cidda ugu badana daar anoo Warsangelaya waxay kaga badnaa Dhulbahanta, nimankaa Dhulbahantay ahaay. Marka hogaamiye Daaroodna waa tahay. Waxaan ku leeyahay siyaasadda Nimanka ilmaarada iyo ugaasyada Mareexaan iyo garaadada Dhulbahante gogol nabadeed baan u dhigaynaa, wada shaqeeya. Maantana nimankaas kunni baan ka dhintay Dhulbahante. Waxay muquuninayaan Daarood maaha, Warsangeli muquunin maayaan, Majeerteen muquunin maayaan, Mareexaan muquunin maayaan. Cidda ay ka guulaysteen, xabadna uga guulaysteen, siyaasadna uga guulaysteen waa Isaaq wey. Nimanka iyanan Isaaq u jibin, aynu garab iyo gaashaan u noqono siyaasad ahaan, miidiya ahaan, dhaqaale ahaan, hub ahaan. Iyanaan Dhulbahanta wax badan buuna gastaye, iyanaan maanta waxa weeye aynaan gashanin cadaawad sokeeye. Waa iga talo suldaan wey. Sii daawe.
Maya, Suldaan, meel fiican baa dhigtay, waxna isla weyn mayno kowdhe. Waa soo qabanayna insha Allah, Suldaan. Guulaystana maaqul waa wata madaxa ay saarantiin.
Salaam ya ugaas, aye.
Haya Suldaan, guulayso.
Aye. Roy marag baa ka tihiin. Ama ninkaan arkaya talaa siiyey Muxsin saaxiibkii weeye. Mareexaan iyo Dhulbahante cadaawadoodana anigu kuma faraxsan. Ninku markuu nin qoora yahay oo isdilo, dee tolnimada laguu sheegayo waa inaad wax kala tira, kala oran karto. Marka anigu taladii suldaan ugaaska waa siiyey, laakiin go-aanka sagaala wixii go-aana waa xaggiisa, kan wixii waajib ah oo isaarnaa oo tolnimo ahaa waa ka bixiyey. Dagaalka Mareexaan iyo Dhulbahantan anigu oday suldaana baan ka ahay. Waraare Sharif, soo dhow.
Waa khayr, xaaladda ma dagaal baa dhacay? Dhibaatay Mareexaan ku waayeen.
Miidiyaha isku haystaan.
Meegaa soo gaaray?
Waa iska Muxsin baan hadda la hadlayay, soo qabtay oo aan ku lahaa war nimankaa tolka ah libintooda Isaaqa ka siin. Nin dhalinyaraan la hadlayay, waa saaxiibanahay.
Ma waxaas dhib ma laha, dhibna ma laha qofku.
Dambe qaar u kala niyeysanaya baa jiray. Anigu suldaan baan ahay, dhexdhexaad baan ka ahayo, talo wixii iga gudboonaa baan siiyey, moogto.
War waa waxaas dhib malani, ay tartaa qofka caayo baa ku qof tulkii caayaya.
Adduunkii miidiyo noqda garaado haddii aanaad miidiyaha waxa weeye shacab adduunka soo ma ogid halkii BBC da garaad, halkii BBC da maanta miidiya ku jira, moogta.
Waa ogahay. Hadda Mareexaan haddaan caayo, waxaad ii sheegtay Axmed Fuad Dowli, Mareexaan haddaan caayo
Ya.
Dee Mareexaan haddaan caayo, maxaa deegaan nagama dhexeeyo, dhul iskuma hayno, cadaawad kale isuma xidhno, dhib maxaan ku leedahay?
May, waa adiga anigu kaama hadlay, adigu dee nin odaya baa tahay.
Muxsin isaga Mareexaan ma matelo, waa qof maaragtay.
Wargaraad dee anigu suldaan baan ahay, ninkaa waaskaa baan tala siiyey. Taladii aan siiyey waxay iga ahayd talo tolnimo oo gacaltooye, ma garat? Xoogaana isagoo leef ku jiro habeenadatan arrimo isagaa isoo qabtay, ma garat?
Codkaa igu soo noqonaya.
Codka maxaa ka khaldan dee? Codkan caawa wareegaya muxuu ahaa? Aan codka fadhiisiya. Bal soo noqo garaad, iga jaro, soo noqo. Weliba in yaraan kuu soo noqdo. Warsangeli baan xoogaa risaalada u waday, idinku guulaysatee kayaan guwaabiye. Marka hawshani way wadana dee. Markaa suldaan tahay gurigaaga waa laska imanayaa, moogti. Mareexaan baa ku imanaya, Dhulbahantaa ku imanaya, waa inaad soo dhaweyso, moogti. Ama suldaankii Warsangeli baan ahayo, meeshana waa talis Warsangeli looga arrimiyo, laakiin wixii Daarooda yimaada waa kusoo dhaweeyaayo, cidna ma fogeeyo. Anoo daran Warsangeliya wada waan hoos u dhigaa xitaa oo isdhaha Daaroodkan soo dhaweey. Marka xubeeraan jooga haddaa ay aragtaan anoo qof Daarooda soo qof Daarooda kuma jari karo. Ha xeebaha qolkan xaaraanta ka waxaa ka mid a qof Daarooda kusoo codsaday laguma jaro. Hawiyaha waa ku jaraya caawa dhan iyo Habar Gidirta, laakiin Daarooda xun baa ka faa'iidaysaa, waa tol. Marka arrintan usoo noqonaya waxay tahay, Warsangeli baan la hadlayey. Warsangeli ilmaa rayaal, haddii aydanaan idinku is aqoonsan, haddii maanta xukuumadda Cali Faatax soo dhisay aynan taageerin, hadda waxyaabahan ka yaab wax ka mid a dee dowlad marka reer dhistaan, reeruhu xaflada u dhigaan, waa laga dabaaldegaa, waa lagu farxaa. Mabda'an Warsangelinimada maanu dhab idinka ahayn, maanu halkan uurkaa idin fadhiyin. Dowladdanaynu dhisnay maxaa u taageeri weydeen? Maxaad muusig u garaaci weydeen? Maxaad xaflad u dhigi weydeen? Maxaad sacabka u tumi weydeen? Naagihii meeyey Warsangeli?
Nimankii meeye? Maxaad Maraykan iyo Yurubta iyo Nairobi xaflada ugu dhigi weynaa dowladda ku taageeraysaan oo waxa weeye guulaysanayay oo awaran weydeen oo aad u qaylin weydeen? Oo war fanaanka 200, $500 baa lagu kiraystaa. Fanaanka $500 baa lagu kireeyaa, hoolkana 500 baa lagu kireeyaa. Ma hool inaad sugu timaadaan Nairobi iyo Maraykan iyo Yuruba baa weydeen oo aad dowladdiina ku taageeraysaan? Baashu ma commenti un bayda ka tahay deenaa Warsangalinimada midinka? Hadda anigu 19-ka bisha xaflad baan qabanaya Biljam. Axfad samey jaaliyadda Biljam waddankan ku noolahay dee Warsangalinimadu waa ka noosha. Warsangeli xaabaa degan, qabiliyiin ah oo qadiyad adag oo inkaar qaba oo bela. Caaw shir baanu ku jirna, gabdhihii Warsangeliya oo dhan, 53 gabdhood ee Warsangeliya iyo 84 wiil baan shir ku jirnay caawa. Hadda group baan ka soo baxay. 19-ka bishaan hool ka qabsanay magaalada Leuven, fanaan baan u yeeranaynaa, iyaguna waa noo yaallaa oo waxa weeye maalin walba, bil walba $100 baan ku ridnaa. 100 qof oo Warsangelaya bishii $100 laga qaada, bal xisaabiya. 100 qof oo Warsangelaya, been badan, hooyadaabaa been badan. 19-ka bishaan ku qabanaya Biljam igu kaalay way been badanaa kulaha. Adeer, gurigan aan anigu ku noolahay ee qaaradda Yurub ka deganahay, gurigan aan qaaradda Yurub ka deganahay anigu 26-kii Mayna waa ku qabtay shirka, 19 Abrilna waa ku qabanayaa dowladda Maakhir aan ku taageerayo iyo golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka qurbihii Warsangalinimada ma Biljam bay ka nooshahay dee? Anugu waa yaabana, miyaanaan qurbo kala joogin? War Warsangeliga kale miyaanu Faransiiska joogin? Maanu Ingiriiska joogin? Maanu Maraykan joogin? Maanu Jarmal joogin? Maanu Yurubtan kale cid walba ka dabaaldegtaa? Maanu Warsangeli ku noolayn? Warsangeli ma inta Biljam ku nool baade? Ma Biljam keliya usoo tahriibteen? De reer Netherlandow, noo kaalaya 19-ka bisha Abril. Reer Netherlandow, 19-ka bisha Abril noo kaalaya waddanka Biljam, magaalada Leuven. Adereeskana Facebookaygaan soo gelinaya. Kaalaya, noo camira haddii aynaan idinku wax qabsan karin. Annaga wax qabanayna, hoolka annagaa kareennay, fanaankan annagaa u yeernay, hoteelada annagaa ka bixiya inaad seexanaysaan habeenkaas. Dowladdii Maakhir baa Nairobina mid baa ka socotay, ka qayb gala, is aqoonsada Warsangeliyo. Dad baa iska daba socoteen 30 sano ee wada ka soo reebaynaa. Soo noqda, calankiina aamina oo dekadiina aamina oo madaxweynihiina aamina oo ra-iisul wasaare. Haddaa rabtaan in laydin aamino wey inaad qabiil tihiin oo Soomaaliya saameyn ku leedihiin oo waxa weeye degmooyin degan tihiin oo dhul degan tihiin, haddii laydin arko aad rabtaan, adeer, idinku is aqoonsada. Warsangeli horta bal intaana cid kalena aqoonsan, Warsangeli aanu is aqoonsano, inagu aanu is aamino inaad baashu yaana laablakac naga noqon. Ma waxaad rabtaan sanad walba 26-ka May inaan sugno? Saa ku horumari mayno, inaan dowladduna ku dhaqaaqi mayso. Gobol walba oo Yurub ana waxaan rabaa waddan walba in sanduuq la dhigo Warsangeliya, in qaadhaanka aad bixisaan $50 wadaninimo, wadani kontonka wadaniyadda bixi. Anu bisha 500 baan bixiya qaadhaankee. Ka ugu yarow kacay dhaqaatow, kontonka wadaniyadda ma lagaa helayaa? Kontonka wadaniyadda. Dowladdu intay dhaqaaqayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo cashuuraha iyo dekedaha aynu dhisanayno, dee inuu riixina dowladda qoladayna qurba joogta. Markaasay dowladdu dhaqaaqaysaa oo taageera helaysa. Hadda tusaale waxaan ku 26-kii May baynu qabannay, waad ila qaadateen oo waa idinka mahad celinaya. Nairobi iyo Uganda iyo Maraykan iyo Yurub xafladaanu ku dhignay, maxaa ka dhashay? Caliyaa iga jawaabaya maraxii 26-ka May 2024? Yaa iga jawaabaya caawa? Maxaynu ka dhaxalay? Ilaa waa isla xisaabtan baa loo baahan yahay. War waxaynu ka dhaxalay de in dhowr Xamar yimaado, in Cali Axmed Faatax waa professor, 1976 baa jaamacada Maraykan laga qalanjiyey. Madaxweynaheen, madaxweynaha maamul goboleedada ninka ugu aqoonta badan weeye. Deni ganacsadu ahaa, Nawaawi maamulo ka ah, Nawaawi maamulo ka ahaan jiray. Deni waa ganacsade, wahay secretary shahaadadiisu. Firnihi laftigiisu waa ganacsade. Qoorqoor burcadadeed buu ahaa. Kan Hirshabelle la haystaa waxaan u malinayaa high secondary xitaa maa. Innaga madaxweynaheenu waa university level United, waxa weeye Maraykana, 1976 baa jaamacada Maraykan laga qalin jibiyey madaxweynaha Maakhir Cali Axmed Faatax. De madaxweynuhu taageero u baahan yahay. Marka Shacab buu rabaa taageera oo ya shacab buu doonaya. Aanu is aqoonsanno, dowladdana aanu aqoonsanno, inaguna aanu is aqoonsanno. Calanka aamina, dhulkiina aamina, deegaankiina aamina. Waxa weeye hore ha loo socdo. Maalinta is aqoonstaan baa Soomaaliyada aqoonsanaysa. Qaacidada ku seexdo, kusoo kaca. Qof kastoo Warsangeliya waa inuu ku seexdo oo kusoo kaco. Adigu is aqoonso haddaa rabto in lagu aqoonsado. Maakhir aqoonsi aan Warsangeliyana uma baahna. Ilaahay dhul nimcaa buuna siiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey dekada Laasqoray. Ilaahay wuxuuna siiyey milxo oo dahabkiya. Ilaahay wuxuuna siiyey mijiyahan. Ilaahay xadeed buuna siiyey. Ilaahay buur buuna siiyey. Nooc bini aadan u noolaado waa u.